It for the love, me not do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1212, alif baa ta, ABCD 123. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waa ila tali. Qisada koowaad already waxaan soo saaray Snapchatkayga 2 isbuuc ka hor. Hadda waan kusoo celinayaa sababtoo ah talamaana ka dhiibanin, adinkiinana waa iga codsateen. Waxa kale waxay tahay abaayadan Soomaaliya Ingiriisha isku dartay. Xarfo qaar ma ku haboono inaan af Soomaali ku sheego, xoogaha waa tii wasaq, marka waan bedeshtay. Soo xarfeyga haddaa fahmi weyso, waxaan kusoo qori doonaa commentka. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaan u baxsanaynaa Shamso. Shamso waxay tiri: "Talaan u baahanahay aniga." Waxay tiri: "Cousinkeyga waxay bartay ninkeeda. Ayada waxay ku nooshahay meel qurbaha ka mid ah, anigana wadan ka duwanaan ku noolahay. Marka waxay i bartay ninkeeda, waxay iga bartay Facebooka. Aniga asaga waxaan noqonay saaxiibo Facebook. Kadibna waxaan bilownay inaan isla hadalno. Anigii asaga waxaan noqonay saaxiibo zaa'id iskugu dhow. Hadalkeena wuu sii adkaaday, wuu sii xoogtamay. Waxaan bilownay in aan ku hadalno telefoonka. Kadib waxaan bilownay inaan ka hadalno waxyaalaha laga xaajiyoodo oo ah ninkii naagta waxay ka hadlaan. Anigii asaga kalsoonideena waxay noqotay 100%. Waxaan bilownay inaan isku dirno jismigeenoo qaawan. Anigii asaga waxaan jecelnahnay in aan ka wada hadalno waxa lagu xaajiyoodo. Haddaan warkan iisoo gaabiyo, sheekadan iisoo gaabiyo, ani asaga waxaan isshukaansaneynay waqti la mid ah hal sano. Hadda waxaan jiraa 23. Waxaan bilaabay inaan waddankooda kusoo salaamo. Anigii asaga waxaan u dhaqamnaa nin iyo naag isqabo. Waxaan u wada xaajiyoonaa nin iyo naag isqabo. Waxaan sameynaa waxyaalahan cousinkeyga oona ogeen. Ani talan kaaga baahanahay. Ninkan zaa-id aanu jeclahay, laakiin haddaan isguursano waxay noqonaysaa weird, cajiib. Haddaan isguursano waxay noqonaysaa cajiib. Aniga ninkan waxaan ku ahay addicted, waxa layska jooji karin. Uma jeedo nolosheyda asoona ku jirin, ma noolaa karo la-aantiisa. Midda kale waxay tahay wuxuu iga qaaday gabarnimadeyda. Waxaan ka baqayaa futureka qofkii ila aqalgalo in uu iweydiiyo, 'Fartuun abay, maxaan sameeyaa? Ila tali, la wadaag dadkaaga, halila taliyo.'" Abayo Shamsaay, Shamso, haddaan kula taliyo, talada waxay tahay, mataqaanaa, haddaad qof tiri waa la zinaystay, yaa maxaa ceebo meesha yaala? What's weird? Haddaad jeceshahay oo la-aantiis noolaan karin, maad guursatid? Wax kuu hara malaha. Qof aa la zinaysatay, weird waay inaad guursado. Ani taasaaba igu dheganba, weird waay. Maxaa weird ah? Wax laguu ogoleyn inaad samaysaa samaysay. Walaashaada, cousinkaaga ninkeeda ee ku bartay oo la rabay walaaltinimo, dumaashinimo inaa ula hadashid, waxaa la xaajiyoonaysa telefoonka. Xee tiri, wuxuu yiri one time aada u diraysa adoo qaawan, asana kuusoo diraya adoo qaawan. Waa isla xaajiyooteen. Waxaa tiri: "Waxaan u dhaqanaa nin iyo naag isqabo, wax niima harsano." Ma isxalaalsatiin? Marka meelaa kasoo noqonaysa maba joogtide. "Addicted baan ku ahaa," tiri. Waxaa tiri addicted af Soomaaliya waxaa waaye wax aada jooji karin, wax nicotine, wax adi nicotine ku qabanayo. So hadduu ku qabanayo, xalaalso. Maxaa waaye weird? Waxaa sameynaysaa weird ah. Waxa hadda aad ku xalaalsanaysid weird ma aha. Uma jeedo wax weird ah. Do you understand? Taladeeda waxay tahay, ninka haddaa rabtid, macsidan intaa sii wadi lahayd, waxaa laguu qaataa adoo xalaalsatay. Indha adeegaa ku gashay, maada ka fikirin walaashaada, adigii asaa iska fikirteen shaqsi ahaan. Marka walaalay, haddaad jeceshahay, aad tiri nicotine ii waay, kamaba joogi karabo, xalaalso aan taaganahay. Ummadda kale waxay ku dhihi doonto ma aqaano, laakiin aniga Fartuun ah, waxaa habboon in la xalaalsado. Weird ma jiro. Do you understand? Adoo qaawan hooshi gabatay, taasaa ceeb ahayd, taasaa weird ahayd inaad u tagto cousinkaaga ninkeeda. That was weird. Jagadaas waa soo dhaaftay. Hadda marka inaa xalaasatidaa weird kula noqota miya? Inay kula noqoto ma aha. Samaanta inay weird kula noqoto ma aha. Xumaantiiba okay kuula ahayd, soo maaha? So you have to get married. Haddaada guursanayna, aada rabinna inaad guursato, ee weird weli kula sii tahay, Ka dhaqaaqa zinadan, iska jooji, ka fikir aakhiradaada, walaashaada ka fikir, qalbigaa jibinaysid ka fikir. Waxaana sameynaysid ma haboono. Ama dhexda dhuuqso, xalaalso, ama si qarsooniyaa ku joojiyo, ka dhaqaaji. Wax u dhexeeya ma laha, talo kale ahaayo ma laha. Aniga xoogaha waan caroodaa markii maaragtay intaasoo qalqiya Ilaahay abuuray, intaasoo nimanaa jiro, intaa magaalada ka qaraabo laheyd niman kale ah, walaashaada ye cousinkaaga, inaha ilma habreetiin, inaa ilma adeertiin, Allahu aclam, cousinaa tiri, so un familykaaga waay. Do you understand? Familykaaga qof qabay aa hunguri kaa galay. Marka taasaaba wax la maqli karin oo la akri karin ah. Marka walaalay, weyd ma jiro. Waxa xalaalso, waan kugu soo celinayaa, xalaalso ninka haddaa addicted ku tahay oo waxaan aada jooji karin, xalaalso. Haddaad jooji kartid oo maaragtay ka hari kartidna, si qarsooniya ooga har, adooda isceebeenin, banaankaaga zinadaadii xumaatadaada soo dhigin. Asagana ha soo toobad keeno, adigana soo toobadkeen, jilba jabso. Waa kusoo celinaa, maalin kasta waa dhahaa, haddaad zinaysato adiga ummadda kuma jirtid. Maalin kaste Ramadaana kuu jiro, waqti kasta, saacad kastana salaada kuu jirto. You is a different person, you and us different, okay? Marka taladeeda intaasaa kusoo gabagabeynaya. Qofka xigo, qofka kale mataqaanaa, dhexda inaa qabsadee noqota, dhexna meesha kuma taalo, laakiin keliyaha iska qabsado, because sometimes waxaa isdhahaa, mataqaanaa, dadka aqliga maxaa uga dhacay, maxaa uga dhacay? Omega 3 maa la dhihi jira, fishka la cuni jira, maxay tahay oo dadka maaragtay waa wada baahanaan walaahi. Qofkan waxaa u bixinaynaa Zaytuun. Zaytuun waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo, waan ku salaamay, Allaha ku xifdiyo." Thank you very much, abaayo. Sidoo kale abaayadan waxay tiri: "Waxaan la sheekaystaa wiil. Wiilkaas markasta oon aan is aragno wuxuu jecel yahay inuu jirkayga taabto oo i kiss gareeyo. Anna, abbaaya, ma jecli inuu nin aan iqabin itaataabto. Abbaaya, maxaa igula talin laheyd? Ma iska daayaa xiriirkan mise waa iska wadaa? Asaga wuxuu ileeyahay haddaana ku taabanaynin xiriirkeenu ma soconayo. Abbaaya, jawaab fiican aan kaa sugayaa." Jawaabta fiican waxay tahay, ninka mustaqbal hadduu kaa leeyahay, uu rabo inuu ku taataabto, wuu ku xalaalsan lahaa dhaqsi, quick in out. Waa ku jeclahay, waa ku rabaa, aa is xalaalsanno. Aniga xiriir ma soconayo haddaanu ku taataabanay. Waa qasiiskaas aan kusoo celiyahay, waa qasiis. Aflagaadada ma fiicno, laakiin magac kala u bixiyo ma aqaano. Waa hee qasiis. Iga raali ahaada hooyooyinka iyo aabooyinka i fiirsado, laakiin magac kale maa u haysiin? Waa maya. Okay, waa qashin. Maxay taa? Waa ku taataabana. Wuxuu rabaa, abaayo, in nafaqada iyo proteinka banaanka lagaaga soo dhamaysto, hadhowdina mid la taabanin oo maasha Allah tabaarakallah bacdeeda ku xiran in uu la aqalgalo, cause ninkan mustaqbal kuma hayo. Nin diin leh, nin akhlaaq leh raaso. Kan diinna ma laha, akhlaaqna ma laha. Anaa haddaa ku taataabanaynin xiriirka ma soconayo. Waa qof ma aragtay dulliya, waa qof. Come on sis, come on abayo, come on. Stevie Wonder aad dareemaya ninkaan nin fiican inuuna ahayn. Markaas waxaa leedahay, "Abayo, maxaa sameeyaa? Jawaab fiicana kaa sugaa." Jawaabta fiican maxay tahay, abayo? Kan nin ma aha. He doesn't want to marry you. Mustaqbalkaa ma rabo, because mustaqbal hadduu kaa rabo wuu ku xalaalsan lahaa. Qof rabo inuu xaaraanta banaanku ku sameeyo, ku taataabto, kaas janno kuuma wado, jahanam buu ku wadaa. Waa iska cancel asaga dhan, qalaas, xir ilbaabaha u xir. Wax qeyraysan waa helaysaa, wax oo ku sharfo, sidii boqorad kula dhaqmo, ku guursado, ku xalaalsadaa helaysaa. Ilaahay barwaaqada waa badiyey. Aan ku taataabta afmiya waxaas uf aqas dhexda dhuuqsada, xoogaa dhiig isku yeela, cusbada isku dara. Waagihii horete, aniga naag weyn miyi, laakiin naag weyn waa at the same time. Dadkii horeete numberkaa laga beri jiray xataa annaga, laakiin hadda waxaa waaye ma iskee taataabtaa, hadal maaha taas. Dadka cusbo, "Oh, don't talk to me," sanadaa laga daba ordaa. Awowgeedii iyo aabaheedii, abshaxankeedii iyo abuulankeedaa laga soo mari jiray. Waxaa dhihi jiray, "Heblaayo cusba isku darta, inaan guursanaa rabnaa." Rafaadkaasaa loo soo mari jiray. Haddana anaga heer waxaa taaganahanay malaskee taataabtaa xataa waxaas. Come on abayo, jawaabta adaa isku jawaabtay. Ninka wuxuu ku yidhi xiriirka ma soconayo unless aan ku taataabto. Adigana marabti in lagu taataabto, because nin aan iqabin inuu itaataabto marabiyaa tiri. Jawaabta meeshaasay ku jirtaa. Ninkaaga ma aha, ninkaagana ma noqonayo, because mustaqbalkaa ma rabo. Marka cusbo, meleexe, Beyonce, Katrina Kaif, dahab baa tahay.
Qiimahaaga don't put your value down. Intaas ka badan advice ka lahaay ma jirto. Hadalkii aan soo gaabiyey, whisper maanta inaan qayqayliyaan diidaa, ma fahantay? Saqdhexe habeenimo waaye, ma aqaan waxaan u duubaya, 7 saac habeenimo waaye. Marka taladiina soo dhiibta, hoos kusoo qoraa. Mida kale waxaa waaye, markasta Snapchatkayga message iisoo dirtiin, ay dhehaysiin videoyaashaada ma aragno, wax ma soo saartid miyaa? 54 video saaran, kan 54 ku yahay. Waxaa sameynaysaa subscribe click kusii. Subscribe haddaa click ku siisid oo gaal oo Johnny and Sally waxay kuusoo dirayaan notification ay ku dhahayaan Fartuun Madax Kuus waxay soo saartay, ma fahantay? Haas dhihina subscribe-kii Fartuun lacag ku heshaa. Meeshaan haadaa waxaan ku iri sheet aragtidaa wax lagu helaa iyo xayeysiinta. Marka haas dhibina, subscribe iska taabta. Team daacad, Ilaahay daacadnimada, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka raawadaa lagu salaamo, waas arki doonaa. Adios.
Dancehall style. I know everybody a go like. Still me irie. 'Cause we not